Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan hadda ay ugu horeyso, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaa. Intii hore noola joogtay waa uga mahad celineynaa la joogooda quruxda badan, aada u mahadsantihiin. Inta hadda nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada, subscribe noo saara, kambareerka furta si muuqaal walba oo aan soo dhigno uu idiin soo gaaro oo aad uga mid noqotaan dadka fursadaha iyo jaanisyada aadka u ah oo dhulalka dhankooda ah ee aan soo gudbino dadka faa'iidaysta aada u noqotaan. Waa mahadsantihiin. Laamiga aan ku socdo waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay, Afgooye aado. Masjidkan aa arkaysaan waxaa la dhahaa Masjid Waalideyn, wuxuu ku yaalaa Tabeelaha. Dhanka Tabeelaha ka imaaday, waxaan u socdaa Galmudug. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo boos Galmudug ku yaala oo iib ah, inaan idiin sharaxo meeshuu Galmudug uga yaalo, qiimaha iyo weliba xaafadda iyo eriyadu ku yaala, inaad si waafiya u aragtaan. Laamigan Ex Control Afgooye marka laga soo tago Asluubta Galmudug oo dhan meesha ay ka dhisan tahayba ama meesha ay ka bilaabato waa meeshaan ilaa derbiga Asluubta ay ku eg tahay. Ma badno ama dhul aada u fara badan oo weyn ma ahan, laakiin waa xaafado maasha Allah aada u dhisan ee qurux badan. Laamiga hadda waa kasoo leexanay, waxaan soo aadnay dhanka koonfureed ee Galmudug. Wadadaanaan ku soconaynaa, booska idiin sheegayan insha Allah bilkariim waad arki doontaan wadadaanu birima ka yahay. Xaafadan hadda aan ku dhex soconaa la yiraahdaa Galmudug. Hadda degmo ahaan waxay hoos degtaa degmada Garis Baaley. Garis Baaley waxay ka mid tahay saddex degmo oo waqti dhow lagu dhawaaqay, oo ay ka mid tahay Gubadley, Garis Baaley iyo Daarusalaam. Galmudug marka waxay hoos tegaysaa degmo ahaan degmada Garis Baaley. Waa xaafad dhisan, wadooyinkeeda 10 10 mitir ay yihiin. Dukumiintigeedu waa dukumiinti saxiix madaxweyne kusoo baxay, macnaha heshiis dowlad iyo baarlamaan iyo madax intaba heshiis laga yahay dhulkan inay dowladda bixiso oo shacab loo sharciyeeyo oo shacab ay leeyihiin. Marka dhul cabsi laga qabo in dukumiintigiisa wax ka imaadaan ama wax ku dhici karaan midna ma aha. Waa dhul 100% lagu kalsoon yahay, dadkuna hadda iiba ka jecel yihiin dukumiintiyada hore iyo maanta iyo dukumiintigan hadda cusub ee Galmudug. Dadka 100% waxay daneeyaan, jecel yihiin dukumiintigan dambe. Saan mar walba idiin sharaxana, muhiim ma ahan dowladaha isbedbedelkooda iyo magacyada dowladaha, iyo waxaa muhiim ah dhulka iyo dukumiintiga inay nadiif noqdaan. Nadiif noqdaan waxaa ka wadaa in aynan wax ceeba lahayn, inuu dukumiintiga ceeb uusan lahayn, dhulkana dhul goof ahaan halaysan oo goofkii magaca looga dhiro uusan ahayn oo dhul nadiifa noqdo. Galmudug waxaan joognaa balooga afaraad. Laamiga waxaan ka joognaa hadeertaan balooga afaraad. Waxaa iib ah booskan galbeed ujeedka ah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintigiisana waa idiin sharaxay, waa dukumiintiga Galmudug oo dhan ay wada wadato. Jihada uu ujeedo waa galbeed ujeed, 20 15 ah. Lacagta lagu rabana waa 65,000 oo doolar. 65,000 lagu rabaa. Wadada toos laamiga aan ka leexleexanaynin uu saaran yahayna wadadan waa. Waana kusoo bilaaba muuqaalka hadda laftarkeeda waa aragtaan, wadadan lagama leexanayo, tooskeeda waa. Muuqaalkana keliya wuxuu ku kooban yahay uun fideogan kasoo bilaabay laamiga ilaa dhulka aan ka imid oo aad ka aragteen warbixintiisa iyo xogtiisa oo dhanna muuqaalka waa idinkugu dhammaystiray. Lacagtiisu waa 65,000, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiinti ahaan waa dukumiinti nadiifa ku yaala Galmudug. Soo dhawaada.